Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gudaha dalkeena Soomaaliya ka dhacay dhacdadan oo ahayd mid la yaab leh, taasi oo qabsatay diyaaradda Daalo oo ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Waxay ahayd dhacdadaasi mid la yaab leh oo si weyn looga hadalhayo ilaa iyo hadda dunida oo idil, kadib markii diyaaradda oo ku jirta duulimaadkeeda muddo 5 daqiiqo ah uu dhinaca midig ka saameeyey dilaac ka dhashay qaar ka mid a diyaaradda, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay shoor ka kacay diyaaradda. Diyaaradda Daalo oo muddooyinkii ugu dambeeyey duulimaadyadeeda ay si toosa gudaha dalka Soomaaliya uga howlgalayeen ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay saarnaayeen 74 qof oo rikaab ah, waxaana ay ku wajahnayd dalka aan dariska nahay ee Jabuuti. Kadib 5 daqiiqo ay diyaaraddu hawada ku jirtay, dadkii rikaabka ah ee diyaaradda saarnaa waxa ay dareemeen dhawaaq weyn iyo hawo saayida oo diyaaradda soo gashay, taasi oo ka imanaysay sida la sheegay dhanka midig, waxa uuna ahaa dilaaca dhanka midig ka saameeyey. Isla markiiba meeshii dilaacday waxaa ka baxay mid ka mid ah dadkii rikaabka ahaa ee diyaaraddaasi saarnaa, halka laba kale oo ka mid ah dadkii rikaabka ahaa ay ku dhaawacmeen. Muuqaal yar oo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya kuraasta diyaaradda oo cidlo ah, dadkii saarnaana ay isugu urureen goobaha sayfka ee diyaaraddaasi ay leedahay. Dadkii rikaabka ahaa ee la socday diyaaradda Daallo Airline ayaa si deg deg ah waxaa loogu fidiyey gurmad. Intaasi kadib diyaaraddii waxa ay si nabad ah dib ugu laabatay garoonka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, waxayna ahayd dhacdo cajiib ah oo dhammaan indhaha caalamka ku noqotay layaab. Waxaana la sheegayaa diyaaraddani inay qayb ka tahay diyaarado kala duwan ee u kala gooshi jiray qaaradaha kala duwan ee dunida, kuwaasi oo ay qabsadeen dhacdadan iyo kuwo la mid ah. Balse waxaa la yaab lahayd 74 qof oo saarnaa diyaaraddaasi inuu ka geeriyooday hal qof oo keliya, kaasi oo si la yaab leh ugu dhacay dhulka. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid saameyn gaara ku yeelata dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama ay si gaar ah ula socdeen xaaladda diyaaraddaasi. Daawadayaal, waa naga intaa qodobkii la yaabka lahaa ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Layaabka Dunida ee telefishinka caalamiga SBC iyo Khaalid Cayuuni.